Marar badan baan isweydiiyey, weliba hadda intii hawshan aan ku jirnay, waa maxay ahamiyadda imtixaanka? Ma la iska dhaafa kulligiis? Marar baa jirtay saas soo maaha, dadku intay tagaan suuqa tagaan, shahaado ka soo qaataan, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ku noqdaan, ama kuwo weli sidii kusii fikiraayo xataa inay jiraan. Laakiin Qur-aanka ayay ku qoran tahay, shahaadadu macnaheedu waa markhaati, wa aqiimu shahaadata lilaahi. Waxa aan la kulmay dadkii imtixaanka diyaarinayay, kuwii su-aalaha dejinayay, kuwii ilaalinayey, kuwii saxayey, intaba munaasabado kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayaan kula kulmay. Waxaan la kulmay sidoo kaleeto ardaydii imtixaanka galaysay oo kuraastii iyo miisaskii fadhisay iyo duruufaha ay ku joogeen. Runtii aada iyo aad bay ii qiirogelisay sida ay dadkeennu diyaar ugu yihiin in ay si hufan ay shaqada u qabtaan. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay in dad badan ay meel iskaga tuureen, ay iska dhigeen waxa la yidhahda qishka, inay meel iska dhigeen qishkan inaan waxba lagu keenaynin, oo macnaheedu diin ahaan uu khalad yahay, damiir ahaan uu khalad yahay, dadnimo ahaan uu khalad yahay. Ayay dadku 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 ayay dadku. Ayay dadku, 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 ayay dadku.